Waa sidee waxbarashada dalka Serbia? Waxaan joogaa mid ka mid ah jaamacadaha Serbia, waliba jaamacadda waxaa la dhahaa Belgrade University, waa jaamacadda dowladeed. Muuqaalka waxaa ku arki doontaa dadka scholarshipka helaan sidai u nool yihiin, xagga freega wax walba ay helayaan iyo waxbarashada iyo hostelkooda. Iyo muuqaalka sidoo kale waxaan wareysanaya Siciid, dadka imanaya oo u imanayaan lacagtooda bixsanaya jaamacadda iyo qiimaha jaamacadda iyo sidee admissionka loo soo saaraa iyo wax walba. Waxaan joognaa mid ka mid ah facultyga luqadaha. Dadka markay imaadaan jaamacadda, facultygan imtixaan laga qaada oo facultyga ama dhaho kuliyadda luqadaha. Mid ka mid ah qolalka ardayda degan tahay aanu tusina waxa weeyaan intan oo dhan arday baa degan. Waa ka qolka, maasha Allah, qolku weyn yahay. Wuxuu leeyahay musqushiisa, qubayskiisa, wixiisa. Waa kan, waa laba sariir. Sariir waa mid xagan iyo kan kale, waa labada sariirood. Iyo dabcan wuxuu leeyahay mid walba ardaya kursi oo wax ku barto. Ardayda imanaysa scholarship waxa weeyaan dowladda Soomaaliya mas'uul ka ah, kaas siisa waxa reersan ma aqaani, laakiin scholarship haddaa heshin sariirtan waa ku free iyo cunnada waa ku free. Qofka aan scholarship u ahayn waxa weeyaan waa lacag yar ayaa bixinaysa, waxaa bixinaysaa $300 sanadka dhan 12 bilood. Laakiin qofka aana wax keligiis imanayo oo $300 ku dego xaggan, hadduu doono uu seexanaya, hadduu doono ma seexan karayo, laakiin biilkiisa wixiisana jeebadiisu ka bixinaya. Laakiin ka scholarshipka biilkiis waa la qabaa oo $150 waxa weeyaan sanadka, bishii 150 waxa weeye, laakiin bil walba kuma soo dhacayso, waxa weeye dhowrka bilood hal mar jumlad, laakiin lama yaqaan xilliga kuu soo dhacayso, ama cash buu kuu siinaya ama kaarkaaga ayuu kuu soo dhacaya. Hostelkan sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay dadka scholarshipka, meel kale banaanka ayaa cunta laga cunaa, iyo wax walba waa u free sida caafimaadka iyo bas raacooga also kaarka baska. Saciid, cuntada ma bilaash miya?
Niyo cunadan waa cuno ardada ee cunto waaye, waa cuno free ah. Ardayda wax ka barato dalka Serbia aa loogu talagalay, waa cuno free ah. Chicken iyo baradho iyo wax macmacaan iyo roodhiga ujeedi waaye, intaas waa.
Qofka full scholarship keliya ta hela ayaa la siiyaa, soo maaha?
Qofka dowladda ee ugu deeqda Soomaaliya scholarship wuxuu helayaa cunadan waaye, waa cuno free ah, waa bilaash, wax lacaga ma bixinayo.
Waa arkaysaa cuntada siduu yahay, salad waya kan, digaag kama aqaan, baradhada la tumay, macmacaan, rooti iyo biyo. Waxaa la talinaya ardayda imanaysa lacala Serbia ha ka tegina, waxbarta, waayo hostelka inta ku badan free weeyaan, cunada waa free, waa dadka deeq waxbarasho hela. Laakiin qofka kale waxa weeyaan dalka waa raqiis, waa raqiis dalka.
Dalka maciishada waa jabantahay, laakiin qofkii aan scholarship haysanin waxay noqon inuu jeebkiisa fuulo, laakiin qofkii scholarship haysto cunadan free wuu helaa.
Ka kalena jeebkiisa wax ka cunaya, laakiin dalka aad uu jaban yahay, uu ku fulan yahay, waxa laguu soo diro waxbaro sida dalkaaga ku laabatin waxa noqotid. Siciid, qofka baswar Soomaaliga wata miyuu ku iman karayaa intan dalka Serbia waxbarasha?
Geedsahan qofka baasaboorka Soomaaliga wato waa loo ogolyahay inuu Serbia soo booqdo oo imaado, haddii ay noqoto waxbarasho wuu ku imaan karaa.
Sidee, ma scholarship mise Private?
Private? New scholarshipna waa lagu imaadaa, private waa lagu imaadaa. Scholarship waxaa bixiya dowladda Soomaaliya, waa free. Privatekana qofkii rabo, qofkii awoodi karo waa inuu ku xariistaa admission jaamacadeed. Admissionka wuxuu qaadan karaa 1 ilaa 2 days oo qofka admissionka ugu soo baxaayo. Admissionka qofka marka uu soo baxay kadib, then wuxuu process garaynaya visihii. Visahana qofka wuxuu sugayaa muddo ilaa hal bil ah.
Qofka kabacdi intaanu imanayaa kabacdi jaamacadda privateka oo kale asaga guriga iska bixinaya, asaga wax walba bixinaya?
Of course, qofka privateka ah markuu inta imaado oo fiisaha soo qaato, kow jaamacadda kuma soo degaayo, sababtoo jaamacadda guri ma lahan. Qofku waa inuu asi guri ijaartaa oo gurigiisa degaa oo qarashkiisa la baxaa. Then qofka markii uu guri ijaarto waxaa u process garaysmaayo 6 bilood oo luuqadda waddanka inuu barto ah. Lixdaas bilood markuu luuqadda ku barto, then waxaa haddana next u ah inuu qaato degnaashihii waddanka oo hal sano ah. Then qofka degnaashaha waddanka markuu qaato waa qof xur ah. Markaas qofkaas waxaa waaye waa qof residence waddanka ku ah. So wuxuu wax walbuu samayn karaa, waa wax qof waddankii degnaasho haysto, meesha hore wuu aadi karaa, waa free, jaamacaddiisuu aadaya, gurigiisuu ijaaranaya, cid haysata ma laha.
Kasoo qaad qofka waxbarashada uu dhameeyey, dalka ma sii joog kara, ma ka shaqaysan karaya, ma ka sii baxi karaa?
Ha, qofka dabcan qofka markii uu waxbarashada kala dhameeyo, haddii qofka waxbarashada dhameeyo, xaq wuxuu leeyahay inuu waddanka joogo, haddoo rabo wuu bixi karaa, waa qof free ah, cid haysata ma lahan. Haddii uu u baahan yahana waddanka wuu ka shaqaysan karaa, oo shaqo hadduu u baahdo wuu apply garayn karaa, shaqooyin wuu heli karaa, wuu shaqaysan karaa, waa xur. Haddii uusan shaqo u baahnaynna, haddoo rabo waddanka wuu iskaga tagi karaa oo Yurubtan bari wuu aadi karaa, meesha hore wuu u gudbi karaa, waa qof xur ah, cid haysata ma laha.
Kuwa scholarshipkan ka hadalno, Iyagu xagee ka xareysanayaan?
New scholarshipka dowladda Soomaaliya bixiso, waa inay la xaajoodaan dowladda. Qofkii haysto oo, I don't know, meesha laga xaray processkeeda, qofku inuu haystaa degree fiican oo shahaadada ah, then dowladda Soomaaliya process garanayso, then intuu sidii uu ku imaanaya. Laakiin aniga wax scholarship la dhan aqoon uma lihi, laakiin waxaa aniga aqoonteeda ay tahay aa ogahay waa qofka private-ka ah oo waddankan inuu imaado oo rabo, hadday noqoto admission jaamacadeed. Taas aniga total waxa waye information buuxa waa ka hayaa.
Okay. Qofka bachelorna wuu xareysan karayaa?
Masterna waa xareysan karaa.
Labada waa xareysan.
Labadaba waa loo ogolyahaa inuu master xareysto, master iyo inuu xareysto bachelor, labadaba.
Wagaag, nambarka Siciid hoos ayaan dhigi doonaa, waa la soo xiriiri kartaan iyo social mediasa. Like, subscribe, comment.